Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta gurigiisa waxay ugu tageen imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo shalay ka mid ahaa duubabka dhaqanka Mudulood oo lagu rasaaseeyey meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir, rasaastaas oo sababtay dhaawacyo qaar ka mid a duubabka soo gaaray iyo ciidankii la socday, taasi oo muddo ku dhow 30 daqiiqo gawaaridii ay saarnaayeen ku socotay. Ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale xubnihii la socday ee golihiisa wasiirada imaamku waxay ka raaligeliyeen falkaas oo ay sheegeen inuu ahaa wax aad looga xumaado oo argagax abuuray, islamarkaana ay cambaareeyeen. Keliyiis waxay u sheegeen in dhibku uusan isaga ku koobneen, laakiin uu si guud u saameynayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadaynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadaynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadaynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadaynaya.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa isagana hadlay. Waxa uu sheegay in falkii dhacay uu ahaa wax xun, laakiin uu dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta ay qayb ka tahay wixii ay la kulmeen isaga iyo xubnihii kale ay la socday.
Howlan marka ugu horeyso ra-iisul wasaaraha inu soo dhowaado igaarkeena qaaligahay waaye. Intii dadaasha waa ku mahadsan yihiin oo ah iyakuna wasiirada, guddoomiye Caliganey iyo intii la dadaashaba aadaan ugu mahad celihaynaa. Niman saraakiiloo xataa xalay noo yimiday oo asluubta ka socda iyakana waa u mahad celihaynaa, iyo military, taliyaha militariga waa noo yimid, isaguna aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye masaajidkaa qayla ka yeerta marka lama soo kala helin. Weliba wasiirka arrima amniga wasdaba joognay iyo wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo diinta. Haddaan imiday intaan imaanaan horta isla hadalnay, saan isla fadhiisnaa, weli isla taagana. Marka mahad weynaad idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro annaga haddaan dhib cuno ilmo dhaldhalga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhib oo kalena gaara ma leh. Annaga aragta awr gurigaasaa lagu jiida saabay isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaara. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho gobta inta la soo galo imaamkana waxaasa laysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashadu noo soo booqday, aadaan ugu mahadsannahay.
Waayahay, Imaam Maxamed Yuusuf ayuu kaasiha oo ra-iisul wasaare Rooble u sheegay inuu ka guddoomay raaligelintii uu u keenay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya ay shalay ku rasaaseeyeen meel u dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Rasaastaasi waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka iyo sidoo kale askar la socoto oo ilaale u ahayd. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee kolonyada gaadiidka ee la rasaaseeyey ku jiray oo dhaawac uu soo gaaray ayaa caawa isagoo isbitaal ku jira iiga warramay xaaladiisa iyo siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay ilaa hadda inuusan arkin wax dowladda ka socda ama hay-adaha ammaanka oo falkii dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo caafimaadkiisa wax ka weydiiyey.
Horta anagu maxaa waaye waa badnay, waxaan ahayn kolonyo badanaan ahayn. Haddii Ilaahay qadiro marka dhib ba-an aana loo xabadeeyey, xataa dhishiikawaana laku furay. Anigu hal nimoo dhaawaciisu aad u daraayaan marka agtiisaan isku ag dhacnay. Kabacdina maaragtay asigaas aad u dhiigbaxaye, kilig baa meesha la jiifayaan, haddana xabadda waaga ay nagu socoto. Aniga haddana waa ka gurguurtay meeshii. Kabacdina haddaan fogaaday waxaan helay nimaa garabka iga qabtoo meeshii iga dhaqaajiyey. Marka alxamdulilaahi maaragtay idoo dhiigayga sida u socdaan cid irideer layfadhiisiiyey, ciddii mara ii soo bixisa la jeexjeexaa laygu duuduubay.
Waa garta.
Marka dhibkaas saasaa nagu dhacay gacanta. Marka waxaa liigeeyey isbitaal, raajiyaa la saaray, saddex qaybaa lagu arkay, waa la qalin lagu sameeyey, hal qaybaa la baxshay, labadii kale waxay yidhaheen ma bixi karno, ma arkayna yidhi, waa arki weyna yidhi.
Marka qofka kale ee sida aadka u dhaawacmay ee aad aragtay kumuu ahaa? Ma askari buu ahaa mise qof kaloo ka mid a odayaashiin?
Askari maahe, askari maahe. Waxuu ahay nin la yidhaha, wuxuu ahay Aweys la yidhaho, Aweys Dheere la yidhaaho ahay, oo baabuur asaguna watay. Marka aniga baabuurkana waa iga jajabayo, xabada eber looga dhigay, annaa gacantaasaa xabadaasi iga dhacday.
Marka ninkaasna xabadaas waxay uga dhacday cajirka, aadna waa u dhiigbaxyaan, intaasaan arkaya, ma garata.
Marka meeshay wax ka dhaceen iyo xaaladda siday ahayd maxaa iga sheegi kartaa xilligaas?
Waxaan kaaga sheegi karaa, anagu waxaan ka nimiday meesha mataqaanaa tacsidaan ka nimiday. Xabsiga markaan soo dhaafnay oon maxkamadda soo gelaynay ridda koonfuro maxkamadda la soo galo, halkaasay nagu maxuu ahay nagu hansaabgareeyeen, birtii nagu dejiyeen. Markaan istaagnay ee mataqaanaa muxuu ahay gacanta loo taagtaageyna mataqaanaa ay naga furi diideen, askar oo la socotay mataqaanaa dhagax tuuraa digatay. War anaka waana taqaanina, maxaa saa noo yeelaysiina yidhaheen. Marka warkiina ma rabna yidhaheen. Hadday sida yidhaheenna markaas xabadaa baabuur Cabdibilaah oo ay keeseen xataa waa soo diyaarsadeen, qori horey nimanku qaateen. Aniga waxaa idhi nimankaan ma raayaan galabta xaalkooda ma raayaan, idhe baabuurka gadaal noogu bixi dara walaa wada dalalka marka meel ka baxo waa gadaal baabuurka nooga safreen, ma garata.
Waa garta.
Taas markay dhacdana xabadda way bilaabatay. Gaariga markii aan kasii degayo weliba dhinaca xiga waa u dega waayo, xabaddu si adigu socotay dhinac daawarka ka degtayaan anoo jiifaan ka dega maagay. Marka xabada baabuurka kusoo dhacay iyo mid kale meel naqan oo saasaa xabadda aniga igu dhacday, gacanta ugu dhacdo.
Marka idinka ciidankii idinla socday wax rasaasa oo ay rideen maa jirta?
Aniga markaan arkaayo ay koosii orda arkayo dilayo, qaarna guri sii gelayo. Xabadaha nimankaana waxay noogu asqeeyeen si xisaab la-aana noogu shubeen.
Yaa ku horreeya marka, ma kolayadii idinla socotaa mise kuwa meesha joogay asluubta?
Wallaahi inaan ku dibaayo ma rabo. Hal xabaa horta dhacday, kabacdina xabadahana waxay noogu soo dhaceen si saa'id. Xabadda dhacdana dhinaca kale aniga ma sheegi karo, baabuuraan ku dhac baabuurta maraadu xiran yihiin aan ku jira aniga.
Waayahay, marka ciidanka ma waxaa is leedahay ka hor intaysan xabaddu bilaaban way idin fahamsanaayeen oo way idin yaqaaneen idinka iyo agaasimaha?
Si fiican, si fiican, si fiican. Askartu wiiba way isyiqiineen, waa isla hadleen. Wasiirkii amnigoona hor socday oo daal laga qaaday waa la gudbiyey, aninkana birtaana la ku xirtay. Dagaal xaaladda gaar isu diyaarsiiyey nimankaas anoo arkaya isgaarsiin qori hore soo qaateen.
Marka maxaa malaynaysaan idinka, maxaa is dhahdeen?
Wallaahi nin horta inaan dembi aan galo ma rabo, nin waayeel ahaan nahay, nin culimo ahaan nahay, inaan waxaan Ilaahay og yahay on qof kale ogaa kara inaan anigu odorso ma rabo. Laakiin xaaladdu ilama ayna fiicnayn, tay heedaysa Ilaahay baa og, qaabkaasaana wax u dhaceen.
Marka ma waxaad is leedahay waa idinkula qaldamay, mise waxaa is leedahay wuxuu ahaa wax bareer ah oo aanay qalad ka imaan oo aanan shaki jirin, laakiin ay ahayd mas-uuliyad darre ay ciidanku muujiyeen?
Kulley ciidanku way isgaranayeen, way isyiqiineen, haddana is aqoontoodii xaba laguma dheefin. Baabuurka mataqaanaa buruufka oo madoobo uu leeyahay dhagax tuur oo imaanku saaran yahay ayaa meeshaas baabuurta usoo horeyso ku jiray. Way garanayeen, way yiqiineen. Horta aqoon laan wax la yidhaha meesha ma jiraan, laakiin anigu wax kaloo meesha ku qarsoon ma garanayo, inaan ku dimbaaba ma rabo.
Waayo, marka yaa soo qaaday dadkii dhaawaca oo aad adiga ku jirta?
Aniga markii muxuu ahay garabkaa layga qabtay, tubta waa layga baxshay, dhinacaa lay baxshay. Marka anoo meesha jiifa oo ku dhigbaxaya sidaan kuu sheegay, islaan mara islaanaha mara teeraa soo jeexjeexdo laygu duuduubay. Kabacdina gaarigaygiyo jajabano maraabihiisi oo kulli wada qaraxsiina meesha laygu keenay, gaarigaa laygu soo qaaday. Cid hadda isoo caawisoo kalena ma jirto. Aniga hal nimoo nabadoon ahoo maanta garabka iga qabtay iyo darawalkiyaa ka hor yimid, labadoona meel igeeyeen. Markii laygeeyana layga soo qaada aniga saa laysoo dhex marsiiya Xamarweyne dhexdiisa laygu keenay.
Wax dowladda ka socda ama hay-adaha amniga ka socda oo ku yimid oo wax kaa weydiiyey siday wax u dhaceen iyo caafimaadkaada ma jira?
Wallaahi dad hadda dawladda ka socdo aniga i yimiday amba waxay weydiiye maanan arkin, ma garatay. Dad adiga dhaqanka oo waxay warsada way jireen oo isoo wacay, laakiin anigu hadda dawladda xaggeeda ka socda ma arkin.
Waxaan maqalnay imaamka iyo xubno kale oo duubabka mudulooda in ay maanta u tageen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubno musharaxiin ah, ra'iisul wasaaraha dalka iyo xubno wasiire ah. Marka wax warbixina ma kaa soo gaarta maadaama dadkii ay waxgaareen aad qayb ka ahayd?
Maya walaalo, maya. In mahaasaa la aaday waa maqlaayay wararka saasa waa maqlaayay. Anigu nin xanuunsana ahay, nin meel jiifan ahay. Wax hadda aan akhbaartaas iyo soo gaaro maaragtay aan ka hayo xogana ma jiraan. Waa maqlaaya le dadkaan ka maqlaaya, wax kale ilama jiraan, ma garata.
Maadaama aad ka mid tahay shacabka dadka Soomaaliyeed ee magaaladan degan, shacabkiina qeybaa ka tahay, odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeedna waad ku jirtaa, xaaladda waddanka waad arkaysaa, wixii ugu dambeeyey adiga iyo dad kaleoo muglihey qabsatay, maxaa weeye waxaad ku talinaysa?
Wallaahi anigu waxaan ku talinayaa nin oday ahaan nahay, nin dhaqan ahaan nahay, cid kasta ee Soomaaliya ee muxuu ahay waxgarata oon caadi oo caafimaad qabta, ha yaraato ha weynaato, waxaan ku talinayaa Cid kastaba inay u turato dadka iyo dalka, ayna ma taqaannaa cid kastaba ayna ma taqaannaa waxay ku taliso ay nabad naqdaan, ay nabad raadin naqdaan, oona ma taqaannaa wax hadda dhibaato ku keenaya shacabka cid kastaba ay ma taqaannaa iyadoo iska waaniso, kabacdina islaamka ka waaniso. Saasaan ku talinaya.
Mid ka mid ah duubabka Mudulood ayuu kaasi ahaa oo shal lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ay degan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliya una dhow maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay dadkii ay rasaastu haleeshay ee dhaawacyada la jiifay isbitaal ku yaalla xilligan magaalada Muqdisho. Waxaan qarinay magaciisa, waana isaga codsi ka yimid xaggiisa.